Mid ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka digay isticmaalka lacagaha qalaad oo Somaliland kusoo badanaya, iyadoo laga dareemayo magaalooyinka Somaliland sixirbarar dhinaca dhaqaalaha ah. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inooga diyaariyey wariye Maxamed Faarax Comade.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada golaha guurtida ee Somaliland oo u warramayay telefishinka Somali Channel ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay in la isticmaalo shilinka Somaliland si loo yareeyo, buu yidhi, sixir bararka ka jira dalka. Waxaanu sidoo kale soo dhoweeyey go'aan ay si wada jira u qaateen wasaaradda maaliyadda Somaliland, baanka dhexe iyo shirkadaha waaweyn oo la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha shilinka Somaliland oo hoosdhac ku yimi.
Intaa taasaan ka odhanaya. Waxaan usoo runtii waxaa ogtihiin in sixir barar baahsan dalka ka jiro. Sababtu waxa weeyaan innagaa leh. Shalayto waxaan ku horta halkan uga ammaan uga soo jeedinayaa guddoomiyaha baanka iyo wasiirka maaliyadda oo runtii doodii arrimaha bulshada maalintii dhaweyto waxaa ku jirtay dhibaatooyinka ugu badan waxa weeyaan haddii dalka Somaliland la yidhaha baynu joognaa, dalka Somaliland la yidhaha haddana lacaguu leeyahay laguma isticmaalo. Qof kasta iyo habar kasta, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, mid dukaan haysta iyo mid kaarino wata iyo mid koob shaha iibinayaaba wuxuu ku xisaabtamayaa waa lacag dollara.
Waxa uu sidoo kale xildhibaanku soo jeediyey in diiwaangelinta codbixinta ee lagu wada Somaliland inay ka qabsoonto aanay noqonin sidii diiwaangelinihii hore ee dalka ka qabsoomay, kuwaasi oo madmadow dartii loo laalay.
Waxaan leenahay haddii la doonayo in laga guuro muddoodan doorashooyinka soo noqnoqonaya iyo sababaha keenaya, war maantay taagan tahay, waxba yaynaan wakhti iyo ayaamo eegine. Taa maanta diiwaangelintaa soo socota yaynaan dabada ka erino, inaan dadejinine, si 50-ka sannadood iyo 100-ka sannadood soo socda mid waliba wakhtigeeda inoogu dhacdo aan u hubsanno maanta wax sugan inay noo qabsoomaan. Laakiin haddaynu dabada ka erino, maalin walba waxaa iman doonta tanna waa lagu qaldamay.
Ugu dambayntii waxa uu xildhibaanku sidoo kale ka digay in la siyaasadeeyo dekedda magaalada Berbera oo buuq badani ka dhashay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in lagu wareejinayo shirkado shisheeye oo maal gashanaya.
Dekadda Berbera waa dekad Somaliland oo dhan anfacda. Waxa weeyaan Somaliland meel ay ka dhaqaaqday iyo meel ay u socota jirta. Markaan xagga dekadda ka hadlayno, halkay ka dhaqaaqaysa waxa weeyaan maanta waa meesha isha keliya ee dhaqaalaha Somaliland ay leedahay waa dekadda. Haddana waxay u baahan tahay in la ballaadhiyaa, waa waajib. Anugu waxaan aaminsanahay, fariinna u dirayaa mucaarid iyo muxaafidba, waaryaynaan issuega dekadda Berbera ka dhigi siyaasad.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.